Xanibaadda ay Midowga Yurub saareen dagaalka saareen shidaalka Ruushka ayaa weli socota, halkaasi oo dalka Ukraine dagaalka ka socda uu keenay in shidaal badan ay weydo Ukraine oo taasina ay ku keento dhaqaale xumo. Wadamada G7-ka iyo Australia ayaa taageeraya haddaba hawshan. Sidoo kale waxa ay raadinayaan taageero kaloo caalami ah si xal loogu helo qiimaha shidaalka ceydhinka ah ee Ruushka laga soo dhoofiyo ee dunida kale la geeyo. Tallaabadani waxay haddaba dalalka kale ee Yurub aan ahayn u ogolaanaysaa inay dhoofin karaan shidaalka Ruushka oo ay soo dhoofsan karaan, balse wuxuu maraakiibta iyo shirkadaha caymiska ka mamnuucayaa inaanay qaadi karin shidaal ka qaalisan $60 halkii foosto. Dalalka reer galbeedku waxay isku dayayaan in ay dhaqaalaha Ruushka dhulka la galaan oo ay waxyeeleeyaan si aanu dagaalka Ukraine ugu sii jirin oo uu dhaqaalo ugu waayo. Ruushka wuxuu 40% ku leeyahay shidaalka iyo gaasta caalamka laga iibinayo. Aqalka looga arriminaya Ruushka, Kremlinka, ayaa isagu beeniyey in tallaabadan ay caqabad ku noqonayso waxay Moscow ku tilmaantay howlgalka militariga ee gaarka ah ee ka soconaya Ukraine. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov waxa uu yidhi dhaqaalaha Ruushka wuxuu gaadhsiisan yahay heer fulinta howlgalkan military oo buuxa ay qaadi karna buu yidhi, tallaabooyinkaas reer galbeedkuna nama saameynayaan. Waxaana intaasi ku daray, wuxuu yidhi ficilada noocan ah waxay saameyn doonaan xasiloonida awoodda tamarta suuqyada caalamka, waxayna keeni doontaa buu yidhi dhibaato xun. Dalalka sida Shiinaha iyo Hindiya ayaa iyagu sheegayba inay sii wadayaan iibsashada shidaalka Ruushka, balse madaxweynaha Ukraine Zelensky waxa uu tilmaamay tallaabada reer galbeedku mid aan halisba looga arag Moscow oo aan wax fudud ay u arkaan.
Ma ku tilmaami lahayd go'aan dhab ah oo lagu xakamaynayo qiimaha shidaalka Ruushka oo u wanaagsan miisaaniyadda dal argagixiso ah? Waqti ayay ku xiran tahay in tallaabo adag la adeegsado.
Haddaba maxaa ka dhalan karaya tallaabadan, maxayse ku kordhin kartaa qiimaha shidaalka ee caalamiga ah? Wariyaha BBC da Kiev Jessica Parker ayaa eegaysa.
Waxay ila tahay inay muhiim tahay in soo jeedinta ay sameeyeen wadamada G7, Midowga Yurub iyo Australia ay muhiim tahay. Umana malaynaya in soo jeedintaasi ay joojinayso socdaalka shidaalka Ruushka ee suuqyada caalamka. Cabsida waxa ay tahay haddii qiimahan hoos loo dhigo, markaasi waxaad arkaysaa sare u kac ku imanaya qiimaha saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha caalamka. Laakiin tani waa iskuday lagu xadidaya dakhliga Ruushka ee ka yimaada shidaalka. Waa maxay haddaba sababta? Waa in la yareeyo dhaqaalaha Kremlinka, waxayna yareynaysaa awoodooda aragti ahaan inay ku maalgeliyaan dagaalkan. Laakiin sida aad ku maqashay madaxweyne Zelenski iyo qaar ka mid ah dalalka Midowga Yurub sida Poland iyo wadamada Baltika, waxay ku doodayeen in qiimaha hoos loo sii dhigo, sababto ah waxay u malaynayaan in ay dhaba ahaantii tani aanay ku filnayn marka dib u eegis lagu sameeyaan qiimaha la gooyay iyadoo ku xiran waxa ka dhacaya suuqyada saliidda. Laakiin dabcan, sida aan sheegay, soo jeedinta halkaasi rajadu waxay u muuqataa inay tahay in dakhliga Ruushka la jaro. Dabcan waxay leeyihiin suuqyo kale oo ay tegi karaan sida Shiinaha tusaale ahaan, laakiin qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa sidaas u malaynaya. Wadamadaasi ayaa weli iibsanaya shidaalka Ruushka xitaa haddii aysan saxiixin qiimaha la gooyey. Waxay yeelan doonaan awood gorgortan oo weyn oo welibana ay dhinac socoto cunaqabateynka Midowga Yurub ee shidaalka Ruushka. Waxayna dhihi karaan ma awoodno shidaalka qaybta ka mid ah Yurub. Sidoo kale waxaa jira qiimaha la gooyey iyo sidoo kale wadamada haysta qayb weyn oo ka mid ah suuqa maraakiibta caalamka.
Haddaba iyadoo weli uu sii socdo dagaalka Ukraine, malaayin qof oo dalkaasi oo dhan ku nool ayaa waxaa soo wajahaysa koronto la'aan kadib markii Ruushku uu duqeeyey kaabayaasha tamarta ee dalkaasi, iyadoo dadka qaar aanay haysaninba guryo. Dadka ku nool tuulooyinka qaar ayaa iminka filanaya inay dib u dhistaan guryahoodii oo bal ay korontona raadsadaan.
Teendhadan ku taal magaalada ayaa waxaa loo dhisay in ay dadku ka galaan qabowga. Kadib markii uu gantaal kale uu Ruushku soo riday Ladyzhyn oo ku taal bartamaha magaalada Ukraine, waxaa ka go'ay korontadii iyo kuleyliyihii. Maariya waa 70 jir. Waxay sheegtay in gurigeeda uu aad u qabow yahay markii ay nala hadashay. Waxaan halkan u imid in aan iskulayliyo sababtoo ah gurigu aad ayuu u qabow yahay. Habeenkii madax xanuun ayaa i qabtaa, dhaguhuna waa ay xanuunaan. Qabowga aadka u daran aniga iima wanaagsanaa. Halkani waxay leedahay meel ay carruurtu ku cayaaraan. Waxaa jira dhowr shaqaale oo cilmi nafsiga ah oo u adeega dadka aadka u nugul.
Dadku waxay halkan u yimaadaan in ay taleefanadooda jaaj garaystaan oo ay isticmaalaan tiknoolajiyadda Starlinka iyo khadka internetka aan laga helin meelo kale. Buffalo Balahatu ayaa ka mid ah. Waxa uu ka soo qaxay bariga Ukraine bilowgii dagaalka. Waxa uu ku nool yahay iskuulkan oo ay kula nool yihiin dad kale oo soo barakacay.
Kululeeyaha ma shaqaynayo hadda sababtoo ah koronto ma lahan, balse biyo kulul ayaan ku shubtaa caagan. Si adag ayaan u xiraa, kadibna waan qallajiyaa, ka gadaalna dhowr xabo ayaan bustaha hoostiisa geliyaa. Habeenkaas oo dhan qabow ma dareemayo. Waan isku wareejiyaa dharkayga oo dhanna waan ku seexdaa. Haddii keliga aad tahay, wuxuu kuleylkan ku haynayaa 4 ilaa 5 saac, taasna way ugu filan tahay.
Gudaha iskuulkan waa 10 darajo. Cisbitaalka deegaanka oo ku yaal meel halkan u dhow waxa uu noqday meel aysan dadku sii joogi karin. Mashiinkan kulayliyaha waxa uu noqday baraf, sababtoo ah isbitaalkani waxa uu ahaa kulayl la'aan ku dhowaad toddobaad. Taasina waxay keentay in bukaanada la raro. Hadda waxaan joognaa cisbitaal maran. Waxaa halkan ku arkaysaa shaqaale iyo dhakhaatiir iyo qolol maran kan oo kale ah. Ruushka ayaa si cad u bartilmaameedsaday kaabayaasha tamarta ee Ukraine tan iyo bishii Oktoobar, taas oo keentay in korontadu ay ka tagto dalka oo dhan. Maamulka Ukraine ayaa ka digaya in xaaladani ay sii socon karto inta lagu guda jiro xilliga jilaalka. Korontada iyo kulayliyaha ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Laydisayn. Dadka deegaanka ayaa ka baqaya in gantaalada Ruushku ay mar kale weeraraan.